Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeya xaaladda siyaasadeeda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya iyo dagaalo culus oo faraha lagaga gubtay oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya kuna sii fidaya deegaano horle. Sidoo kale galbeedka Tigray ayay dagaalo culusi ka soconayaan, iyadoo xoogagu ay isweydaarsanayaan madaafiic aada culus oy labadaa dhinacba isku ridayaan hubka aadka u culus, lagana maqlayo gobolkaasi daryaanka dagaalka dhex maraya xogaga Tigray Liberation Front TDF iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kumanaan maleeshiya oo Axmaara. Sidoo kale wargeys caalami ah oo laga leeyahay fadhiisinkiisuna dalka Faransiiska ayaa baahiyey in militariga dalka Itoobiya uu burbur weyn qarka uu saaran yahay. Wargeyska ayaa yidhi Itoobiya waxay wajahaysaa khatar weyn oo dhinaca ciidanka, iyadoo ciidamada dalka iyo maamulka xilka haya gebi ahaanba kalsoonidoodii meesha ka baxday, ciidamaduna ayna hadda wax niyad ah u haynin biri difaaca dalka, aynana u arkaan dalka ku noolaashihiisa inay khatar weyn tahay, askari kastana uu ku fikirayo sidii uu dalka uga baxsan lahaa. Dalka ayaa 8dii sane ugu dambeeyeyba dagaalo cadaaba ku jiray, iyadoo qoomiyadda Oromadu ay ku baysgaraysay xukunkeeda in dagaalku uu lagama maarmaan yahay, iyadoo xaaladan la sheegay inay dalka kalsooni darro weyn ay ka abuurtay oo dhinaca ciidanka. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee Fana ayaa taageero weyn ka helay dalalka Masar, Suudaan iyo Eritrea, iyadoo xogagan lagu arka iyagoo ku qalabaysan hub casri ah oo khatartiisa wata. Itoobiya ayaana weli sii wada duulaan iyo dagaal iyo diriir ka sii socota waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacaya abaaro iyo macaluul iyo amni darro aad u weyn, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga gaabiyeen inay gargaar deg deg ah u fidiyaan dadka ay abaaruhu ku haabsadeen. Gobollada qaybo ka mid ah laysuma tallaabi karo, colaad weyn ayay maamulku ka abuureen. Shacabkii ay abaartu ku habsatay ayaa haddana colaad isu tallaabila, xaalkuna aad iyo aad ayuu u adag yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno warkani oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa aada iyo aada looga digay, iyadoo lagu sheegay Itoobiya inay wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd. Itoobiya ayaa lagu yidhi ciidankeeda ayaa ka hor burburaya wadajirkii federaalka, wada socodkii qowmiga ahaa waxaa ka horeynaya ciidanka qaranka oo kala baxsanaya, qoloba ay beegsanayso qolada ay u aragtay inay qoomiyadda kale ka soo jeedo. Ciidamada oo dagaalkii ku kala shakiyey, ciidamada oo ka quustay noloshii caadiga ahayd, ciidamada militariga Itoobiya oo noqda kuwa dagaalo jooga, iyo ciidamada oo gebi ahaanba si ay dalka uga baxsadaan raadinaya, iyagoo ciidamadu ay qarka u saaran yihiin baa layidhi burbur weyn oo soo gaadhay militariga dalka Itoobiya. Qoomiyadda Oromada ee xukunka dalka u haysa oo haysay 8dii sane ee ugu dambeeyey ayaa dalka gelisay dagaal aan inaba caadi ahayn oo lagu tilmaamay dagaal ahlil maaliga oo ka soo bilowday gobolka Tigray ilaa wakhtigana soconaya, oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xoogaga qoomiyadaha ee sida ciidamada deegaanada iyo xoogaga jabhadaha sida weyn uga soo horjeeda. Militariga Itoobiya oo lagu qiimeeyey dhanka dagaalka ayaa lagu sheegay inay labadii sane ugu dambeeyeyba ciidanka awooddiisu ay wiiqmaysay, haddana ay meeshii ugu adkeyd gaadhay, ayna ciidanku aada u kala shaqiyeen, ay ciidanku nolosha caadiga naceen, ay ciidanku waddo kasta oo askarigu ku badbaadayo inuu ku baxsanayo, ciidamadu inay noqdeen kuwo si gaar ah iyagoo isu ilaaliya dhexdooda, in dowladdu ay samaysay askar gaar ah oo dulmeerta ciidamada baxsadka galaya iyo dagaal kasta oo dhaca oo ciidanku guuldarro weyn ay ka soo hoynayaan.
Sidoo kaleete dagaallo culus ayaa soconaya hadda oo ka soconaya waqooyiga, waa sida gobolka Tigray, gobolka Amxaarada, labadaba waxaa ka soconaya dagaal halaaga. Haddaan ku horeyna dhinaca galbeedka Tigray, xogaga TPLF waa kay qabsadeen Salamti iyo deegaano badan oo dhinaca Walqeytar dhaca, halkiina ay isku ballaadhiyeen fadhiisimo waaweyn oo military ay ka samaysteen. Hase yeeshee gantaalada ayaa sida roobka ugu soo horsaday kusoo hoobtay xogagan Tigrayga oo kasoo dhacaya dhinaca militariga dalka Etoobiya iyo xoogaga Amxaarada ee aadka u tirada badan dhulka ay gacanta ku hayaan. Gantaalada ayaa kusoo dhacaya dhulka Tigrayga, waa dhinaca ay xoogagani ay gacanta ku hayaan TPLF Liberation Front TDF, meeshay gacanta ku hayso ayay gantaaladu kusoo dhacayaan, ayaguna way ka jawaabayaan. Waxaa la maqlayaa daryaanka iyo huwanka ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. TPLF hadda saacado ka hor ayay hadashay, warbaahinta ayna waraaq dheer kusoo tuureen. Waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalka lagu xoreynayo gobolka ka maqan, waa galbeedka Tigray, inayna ogolaanaynin halkaas inay ka howlgalaan maleeshiyada Amxaarada iyo maamulkooda toona, xataa ciidanka dowladda waa inay ka baxaan bay dheheen. Horay Tigray waxay ugu doodayeen annagu gobolka maan soconna, ma diidanin ciidanka dowladda, maamulkana waan eryaynaa, maamulkanagana waan dhisaynaa. Wax la aqbali kara ma aha inay maamul Amxaaraha gobolkaasi haystaan ayay ku doodayeen. Laakiin maanta waxay dhaheen dowladda federaalku hadday si deg dega uga soo jawaabi weydo duqaymaha ku soconaya ciidankanaga galbeedka ku sugan, annaga ayaa qaadi doona tallaabo ay dowladdu ay ku kululaato oo dowladdu ay kaga soo jawaabto. Dagaalka ayaa si hordhaca u bilowday, waa galbeedka Tigray oo la isku afuufayo madaafiicdii BMkii iyo balaayo o dhan baa la isku garaacaya. Altalariga ayaa si weyn uga shanqaraya dhulkaas. Sidoo kale akhyaaray, gobolka Amxaarada xaaladiisu way qasan tahay. Gobolka Axmaarada, xaaladda gobolka Axmaarada hawada ayay ku laalantahay. Xaaladda gobolka Axmaarada waxay maraysaa barakama leh, dagaalla halaaga oon loo kala kacaynin oo la isku afuufayo wax aynaa arag oon maqal ayaa ka soconaya gobolkaas. Xoogaga Amxaarada ee Faana ayaa waxay hub casri ah oo tiknolojiyadii ugu dambeysay ah ka heleen dalka Masar iyo dalka Eritrea. Xoogagan hub waxay wataan baa layidhi, siduu ka sheekeynaya askari Axmaar ah oo ciidamadii gacanta lagu qabtay ah ayaa wuxuu leeyahay haddaan ogaan lahayn awood military, waxaana lagu yiri buu yidhi jamhad garab rarata ah, laba qasnadood wadata iyo boosh aan dagaalami karin, saacado barhkood dagaalami karin ayaa inii horeysa, oo aan aqoonin tababar iyo ciidan dagaal aan aqoonin, xabadda saydhaysa ka gabada 30-ka xaba intay dhammaynayaan, markay dhammeeyaanna dhabarkay ka toogtay. Saasaa nala yiri buyi. Laakiin waxaanu nimid buu yidhi askar tababaran, dirayska iyo tuutaha wada shiishyaanaha, hubka gaadiidka weyn burburya haysata, oo waxay soo ridayaan dhagahan faraha gelina ilaa aan ku qasbanaano inaan kabaha madaxa soo saarano. Horta gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo noocaasa oo la dhihi karo waa dagaalkii ugu cuslaa ee dalka Etoobiya ka dhacaba. Looma kala hadhin. Ugu yaraan saddex gobol oo deegaanka Axmaarada diyaaradu saasay u garaacayeen, no no no. Ciidanka dowladduna qudhigooda balaayo uma yaro. Xaalkana Itoobiyana wuu adag yahay khiyaare. Abiy Axmed waxaa lagu eedeynayaa dhibaato weyn inuu dalka geystay, dalkan aan dagaalka ka baxaynin inuuna sii hogaamin karin, inuu Abiy waktigiis dhammaaday ayaa halkaas ka cad. Sidoo kale dhinaca deegaanka haddaan aadno, deegaanka waxaa ka dilaacday abaar aada xun innaba caadi ahayn. Abaartani waa abaar gobollada si cayiman ugu habsatay, haba isdhaadhaamaan roobabkii hore isku dhaamaan. Gaajiya macaluul baa dilaacday. Tii dowladdaayda deegaankeeda Mustafa hogaaminayana dadkii dhagaha ayay ka fadhiisatay. Ma waxay sugayaan markii hal qof wuxuu liqa la waayo ee dadkii iyo xoolihiiba ay isdul daataan miyay sugayaan? Wax gargaaroo socda ma leh. Weli colaad baa laga shaqaynaya. Waxaa la diidan yahay gobol hebel oo gobol hebel xoolihiisu aadaan. Halkaasaa siyaasad laga raadinaya. Shacabkan Ilaahay baa muuqa, Ilaahay madar khayr qaba shacabka ha siiyo.
Ummadda Soomaaliyeed ha isu gurmadaan baan leenahay. Maamulkan yaan waxba laga sugin, maamulkan faatixada ha loo maro. Kheyre barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.